Weye waa darsigii 18aad, adars athaamin cashar. Waxaynu ku istaagnay faslun waalaaqu darbaani ay nawcaani. Furitaanka la ysfuro waa laba nooc ayuu shiikhu yidhi. Sariixun, mid cad inuu yahay, oo bejku waxa weeye waa 189, 189 dabcaddayda kole anu dabcaddan haysta 189. Marka walaaqu darbaani sariixun wa kinaaya. Marka darsiga labaan u qaybinaynaa, qaybna waxaynu ka hadlaynaa aadaabta looga baahan yahay qofka intuusan wax furin, labada qof oo isqabta iyo xuquuqda ay isku leeyihiin, dalaaqa iyo adduunyada meeshuu maraya. Iyadana waxbaan ka tiltilmaamaynaa, dowladahoo dhan maaha, qaar ka mida inaynu sheegno, iyo inuu yahay runtii dhib weyn oo adduunyada maanta ka jira, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda. Dalaaqu aad buu runtii ugu badan yahay, inkastoo loo baahnaa in daraasaad fara badan laga sameeyo, oo shaqadaasna waxaa iska leh dee jaamacadaha waddankeenoo ka dhisan baa la rabaa inay shaqadaas ay qabtaan. Iyagaa laga rabaa, ardadaa loo diraa, macallimiinta laga rabaa, buxuud iyo research inta laga sameeyo in markaa dowladduna ay ogaato meesha xaal marayo, sida xaal yahay. Marka iyadana waxaa oran lahaa runtii ha lagu dadaalo. Marka hore marka waxaan rabay inaan kitaabka intaanu dalaaqa aanu marno baab, maxaa yeele kitaabka waxaan ku jirnaa ruknigii saddexaad, haddaan ka gaarsiin karno aan dhammayno, kadibna markaas aynu aadaabtii iyo waxyaalaha loo baahan yahay aynu ka hormarino. Marka sheikh wuxuu yidhi faslun waalaaqu darbaani ay nawcaani, waa laba nooc buu ka wadaa, sariixun wa kinaaya. Kinaayada waxaa laga macnaha waa sarbeeb, inuu si sarbeeba u dhaco iyo inuu iska sariix iska yahay, labadaba. Fasariixu buu yidhi, midka cad buu yidhi, waa alaaatu alfaadin, saddex erey oo la isticmaalo buu alaaqu ku dhacaa buu yidhi. Erey waxa weeye buu yidhi aalaaqu, alaaq inuu ku dhaco oo ereygaas la isticmaalo. Waalfiraaqu, firaaq macnaha faaraqtuka inuu yidhaahdo, wasaraaxu ay saaraxtuka, waan ku sii daayey. Intuba marka alfaadaasu qur-aankay ku timid. Dalaaqi waa ku yimido yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa faطalliquuhina liciddatihinna ba ay lituhrihina, iyagoo daahir fura. Wa usarixukunna saraaxan jamiila, nabigu isaga xasiiskiisa ku lahaa. Aw faariquuhunna bimacruufin, saddexdaas ereyba qur-aankay ku timid in la isticmaali karo, saddexdaba qur-aankay ku timid. Waa kow dalaaqu. Marka walaa yaftaqiru buu yihi sheikhu sariixu alaaqi, midka loo isticmaalay ereyadaa saddexda ah oo aalaaq walfiraaq wasaraaxa ah, ila aniyati, niye uma baahna buu yidhi, liwuruudi hadihi alalfaad fi sharci buu yidhi, watakaruriha fi lqur'aani bimacna alaaq. Hoos buu ku qoraya, waa sida isagu shiikhu uu doortay, laakiin waxaan arki doonaa culamo badan oo muxaqiqiina oo alaaqa laftigiisa ku xiraya niyo inuu u dhaco. Hadduusan niyo ahayn, ya wa akhadna minkum miihaaqan haliidan baa ilah yidhi subxaana wa tacala. Fiirdi alaaqu macnaha runtii waxaa caqdigu oo labada qof ay isku qabaan waa wax aad u adag, si lagu sii daayo lagu furfuro iyaduna ma sahlana, wax fudud maaha. Wax badanoo dadku ay u qabaan inuu alaaqi dhacay oo waxa jira aan dhicin oo aan sax ahayn, oo u baahan runtii in aad iyo aad culummadu ay u baaraan oo uga hadlaan. Culimo badanoo muxaqiqiina baan insha Allah inii sheegi doonaayo mawaadiicdan aad uga hadlay oo baac dheer runtii ku lahay aad iyo aad. Ayib, afar xaalo buu alaaq ku dhacaa bay yidhaahdeen. Biiraadati sawji waxdahu wa tusamaa alaaqan, ninku inuu isagu wax furo taas alaaq baa lagu magacaabaa. Biiraadati sawjayni, labadii isqabtay inay ku heshiiyaan inay isfuraan, oo taa waxaa lagu magacaabaa almukhaalaca. Khulciga waa soo marnay, khulciga waa taan soo marnay. Waa kow. Bixukmi alqaadi, qaadi in labadii qof markii eheladii ay gashay oo arrintoodii la rogrogay oo si kasta la yeelay oo ninkii ama uu diiday ama gabadhii sidoo kale oo xaalkooda la arkay, qaadiga shareecada islaamka yaqaana Isaguna xaq wuxuu leeyahay labadoodu inuu kala sii daayo. Watusamaa tadliiqan, tadliiq baa la yihahdaa, tadliiqu alqaadi baa loo yaqaanaa, dalaaq laguma tadliiq bay dhahaan. Midda afraad waxaa weeye inuu talaaqu ahaado biwafaati axadi alzawjayni, labadii isqabtay midkood inuu geeriyooday, iyadana way ku timaada. Afarta xaalo ayuu ku yimaadaa bay culimmadu yidhahdaan talaaqu ku yimaadaa. Ayib, talaaqu marka wuxuu ka ansaxaa min kulli sawjin caaqilin baaliqin mukhtaar bay yidhahdeen. Talaaq wuxuu ka dhacaa qof zawja ya oo caqli leh oo qaangaara oo mukhtaar. Waxay ka wadaan macnaha aan lagu khasbin. De haddii inta qorin lagu khasban la yihahdo gabadheeda noo fur, waa tirada waa ku furay, talaaqaasu ma dhicin. Ha ila waxa taa nin la khasbay baa taa soo maaha. Marka waa daqiiq, waxay yidhahdaan aطalaaqu min kulli zawjin caaqilin baaliqin mukhtaar bay yidhahdeen. Waa kow. Nin hadduu xaaskiisi ku yidhaahda baa la yidhi dalliqii nafsaki, faqaalat cala alfawri dallaqtu nafsii tulliqat baa la yidhi. Cayar cayar meesha ma taalo, halis jiro. Xaaskaagii baa tiri isfur, say tiri waa isfuray, kudaysi. Bal ka war, ascab abwaab alfiqi fi lfiqi alislaami haddaa barataan, baabulxaydka, baabutalaaqa iyo xajkaa la yidhahdaa marka fiqiga la baranayo. Weliba talaaq wuxuu ka mid yahay abwaabta ugu khatarsan buu ka mid yahay runti aad iyo aad. Hadda minhaajka haddaa u laabataan, kutubta fiqiga u laabataan, muqniga, kutubtona u laabta, waxa tiradii ka batay wey. Alfaadu ku dhaco, siduu ku dhaco, saa hadduu yidhaha, saa hadday tiraado, xagga hadday tiraado. Marka wana haddaad tiraahid isfur, laakiin waxaa loo shardiyaa inay isla markiiba ay ereyga isticmaasho. Laakiin hadduu yidhahdo intay isfur, cunto iska karsato, meelaha iska aado, ciyaalka la cayar, hadhow is tiraahdo war waa isfuray, laga yeelmaya baa leeyahay. Waa inay markiiba ka gaarsiisaa bay yidhahdeen. Talliqii nafsaki, hadalkaa hadduu nin xaaskiisa ku yidhaahda baa layidhi, yaa waxaa weeye oo markaa ay tiraahdo tallaqtu nafsii tulliqat baa layidhi. Waa kow. Hadduu ku yidhaahdo in xidti fa anti taaliqun tulliqat bimujarad ru'yati dami baa layidhi. Hadduu yidhaahdo markaad caado markaa heshid baad furan tahay, saasuba shardi kaga dhigay fiirdi, markaa caado heshid waa iga furan tahay, waa ku daysa. Markii dhiiggii ugu horreeya aragto waa ku daysa. Ragoo hala is jiro, ragow hala is jiro. Waa kow. Dabcan sariixii iyo kinaayadii iyo dallaqtuka wa faaraqtuka wa saraxtuka waa garta, intuba in jirta weeye. Kinaayadu waxa weeye waa erayo kaloo la isticmaalaya, waa arki doonaa, sida alxiqi biahlika, ehelkaaga aad, oo sida nebigu ku yidhi gabadhii nabiga ilaahay ka magan gashay, wactadii wastabra'i, alfaad noocaas isticmaalaan. Ama baa'in baa tahay buu ku yidhi, baa'in ereygaasuu isticmaala, waa kinaaya, laakiin waxaa loo shardinayaa niyo bay yidhaahdeen. Waa kow. Walkinaayatu, sheikhu wuxuu yidhi kinaayadu waa kullu lafdin, erey kasta oo ixtamala alطalaaqa wagayruh, erey kasta oo ay suurto gelayso inuu talaaq tilmaamayo ama wax kala tilmaamayo, macnaa waa sarbeeb, wayaftaqiru ila niya buu yidhi, laakiin wuxuu u baahan yahay niyo ayuu u baahan yahay ayaa shiikhuu yidhi. Waa kow. Wanisaau dumarku buu yidhi fiihi darbaani, alaaqii markuu dhaco dumarku waa laba nooc. Darbu nooc buu yidhi fii alaaqihinna, furitaankoodu sunnatun, sidii sunnaha ahaa ee nebigu ummadda uu faray ayuu alaaqoodii ku dhacay, wa bidcatun, ama inuu bidco yahay. Waalaaqu nawcaani sunniyun wa bidciyun, kitaabka minhaajka saase erey noocaasoo kale baa ku yaallay. Waa kow. Wa bidcatun, marka shaaficiyada qaar badan waxay ka yidhaahdaan hadduu bidco ku dhaco waa xaaraan bay yidhahdaan, xaaraan wey. Waa kow. Kuwaasu marka waa wahunna dawaatu leesh alxayd, waa dumarka caadada hela buu yidhi. Fasunnatu, sunnuhu waa maxay? An yuuqica alaaqa, ninkii inuu xaaskiisu ku furo fii tuhrin, iyadoo daahira, hayru mujaamicin fiihi, isagoo aan u galmoon, iyadoo daahiro ka qubaysatay, caado ka qubaysatay oo uusan taaban, Sidaas baa saxa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihinna, ay lituhrihinna. Sida saxda islaamku gila waa sidaa. Waa kow. Walbidcatu goormuu bidca noqdaa? An yuuqica alaaqa, ninku inuu alaaqii uu rido, ku dhawaaqo, fi lxaydi, qofku dumar ahayd oo caado qabta, aw amase fii tuhrin jaamacaha fiihi buu yidhi, ama iyadoo daahira oo u galmooday. Labada xaal hadduu ku dhaco waa bidco. Waa kow. Wa darbu noocna buu yidhi laysa fii talaaqihinna, nooc dumarkii ka midana furitaankooda hee kuma sugna sunnatu walaa bidca, midna maaha bu, sunnana maaha, bidcana maaha. Wahunna arbacun, waa afar buu yidhi. Asagiiratu, gabadha yarayd ee caadada helinba. Walaayisatu, islaan gabowdayda 50kii dhaaftay oo dacaadaba ha aan haynin, iyadana sunno iyo bidca midna loo fiir maba jiraba weeye. Waalxaamilu, islaantii uurka lahayd, islaan uurka ma la furi karaa? Nacam, haa, iyadana looma shardiyo, uur baba leedahay. Waalmukhtalicatu alatii lam yadkhul bihaa, haweentii ay labadoodu ay ku heshiiyeen ama iyadoo waa ismadax furanaya, waanu soo marnay khulciga ya, iyadana looma shardiyo. Habeenkii horena waanu soo sheegnay khulci hadduu yimaado ma daahir baa mise caaday qabta, midna loo fiirinmaya, waa la kala sii daynaya. Hadday xoolo badan wax ka haysatana dee u celi baa la leeyahy, u celi. Waa kow. Faslun. Wayamliku alxuru, qofka ninka xortaa baa la yidhi xaq wuxuu u leeyahay alaau taطliiqaatin, saddex jeer buu wax furi karaa. Yacni qorigaagu saddex xabadood keliyuu qaadaa, is-ilaali weeye marka, ama bistooladaada hadba haddaa bush ka siis waa mushkilad. Haa, saddex qaad weeye, afar waluusa qaadin ahey, is-ilaali marka. Walcabdu addoonkiina tadliiqatayn, addoonkiisa laba jeer buu wax furi karaa baa la yidhi. Shiikhu wuxuu yidhi wayasixu, waxaa saxa buu yidhi oo saxiix alistithnaau fi alaaq, furitaankii inuu ninku uu samayn karo yaa istinaa idaa wasalahu bihi, idaa wasalahu bihi, hadduu yahay istinaagu mid mutasila, munqatic uusan ahayn. Hadda kahor waa inii sheegay luqada carabiga waxaas dhaxwa ayaa lagu dhigtaa, lagu bartaa. Haddii la yidhaahdo qaama alqawmu ilaa zaydan, yani dadkii o dhan waa istaagay ilaa Zayd mooye, istinaas marka muxuu noqonayaa? Min almustathnaa minhu, mustathna wuxuu noqonaya muttasil, maxaa yeelay Zayd dadkii buu ka mid yahay. Lakin haddii yidhahdo qaama alqawmu ilaa ximaaran, ximaar ma dadkiiba? Maya, munqaticu markaa noqonaya, munqatic saasa loo yani daabitkaas bay u sameeyaan culummadu. Ayib, marka haddii uu ku yidhaahdo xaaskiisa istinaa, waxaa laga wadaa anti taaliqun alaaan ila itnatayni, maxaa u soo haray? Saddex baan kugu furay ilaa laba mooye. Maxaa u soo haray marka? Labaa u soo hadhay, soo maaha? Haa, saddexdii iyo itnaynkii daba wax isku mida, soo maaha? Marka waa muttasil. Kow, laba, saddex waa wax iswato wey. Saxa baa la yidhi, wawaqac dalqatun waaxidaba, hal dalqo ayaa markaas dhacaysa hadduu yahay istihnuuhu mid muttasila hadduu yahay. Wayasixu, waxaa kaloo ansaxaysa buu shiikhu yidhi tacliiquhu bisifati, inuu tilmaamo ama sifo inuu ku xiro. Waa ko. Iyo washardi, iyo shardi labadaba in lagu xiro. Mithaalu tacliiq bisifati wuxuu yidhi inuu yihahdo anti taaliqun fii shahri kada, waxaan ku furay bilhebel baad iga furan tahay. Aw idaa nazalat alamطaaru, ama haddii hee roob u yimaado, roob hadduu yimaado, haddii roob yimaado hee waa iga furan tahay. Waa ko. Wa arbacun laa yaqacu talaaquhum buu yidhi, afarna dalaaqahoodu ma dhaco si kasta waxu furaan. Asabiyu muxuu furi karaa? Ilmo yar waxba maba furi karaba. Waalmajnuun waaba waalayahay maanta dule islaanta waa ku furo daldalayo, waa maqluuban calaa amri, soo ma? Isagana waxba macno male. Wanaa'im, odayga iska hurdu inta qarwey buu yidhi islaanta waa ku furay, waa ku furay, waaba maqanya, waaba hurdaaba, waaba hurdaaba, ha soo ma? Isagoo hurda buu waa ku furay. Walmukrah, iyo kii la khasbay isagana hee ma dalaaqiisu ma dhaco. Waa kow. See laga yeelayaa baa la yidhi talaaqu sakraan, Iyo kii yiri waa marqaamay, waa marqaansanahay buu yidhi. Haa xaaj shiikhow, anoo marqaansan baa wax tuuray buu yidhi, ama anoo cabsan xashiish iyo bakti balaayo qaatay baan wax tuuray, see la yeelin baa liyi. Shaaficiyaddu waa ashad almadaahib fi hada albaab. Waxay yidhahdeen yaqac talaaquhu. Leesh? Maskaxdii iyo caqligii iyo Ilaahay uu siiyey isagaa sabab wuxuu u noqday in caqligiisu uu doorsoomo. Runtii waana hadal wajiiha wey. Waa marqaamay iyo waa baxay iyo waxa waxba kama jiraan. Kudaysi qaadku waa min nawaaqid alwudu, waa soo marray, soo maaha? De waaba ka maadaama waxba la socda markuu marqaam waa marqaam, de waa iska waa doorsoomay, soo maa? Waa soo marray wuduuga, nawaaqid alwuduuga bisukrin iyo wixii lamida, soo maaha? Waa soo marray. Qalab waa qalab shaydaan wey, qalab shaydaan wey. Marka qolaa diidda madaahibta kale oo tiraahda maye, ninkan waxa weeye waa dalaaqiisu ma dhacayo, laakiin sida saxdaa runtii madhabka Shaaficiyada baa xoog badan, maadaama mushkiladdu hadda ay tahay mushkilad caama oo badan oo dadku iyagu maskaxdooda ay ku cayaarayaan oo khamre iyo waxaan Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo qaad iyo qurun iyo xashiish iyo balaayo ay cabayaan, in lagu adkeeyo qaadiga islaamkaana waxaa iskale. Inagu waxaan sharci ahaan inaan ogaano waa muhiim, laakiin final decisionka waxaa iskale waa qaadiga sharciga. Ogaada, waxaan qadaaga la aadaa, qadaaga isaga waxaas o dhan kala qoray oo kala tuurayo, maasha Allah, isaga kala tuuraya. Fasl: waidaa dallaqa imra'atahu waaxidatan aw ithnatayni falahu muraajacatuha. Baabu talaaq marka la joogo waxaa la isticmaalaa lafda la yidhahdo alrajca iyo baynuuna suqraa iyo baynuuna kubra. Mustalaxaadkaad ku arkaysaa. Rajca waxa weeye nin xaaskiisii hal dalqa ku furay, iyadoo aysan ka dhammaanin ciddadii, aysan dhammaan buu soo ceshaday. Ya waa ku soo ceshaday buu yidhi. Markhaatiyaal inuu yeelana baana sida saxda waa inuu markhaati u yeela. Markuu furayana waa inuu markhaati sameeya, marka kalena sidoo kale uu soo ceshanayo. Waa kow. Haddii marka intuu laba wadaad meel hoos inta la gala yidhaahdo markhaati ii noqdo oo gabadhii waan soo ceshaday, oo uusan u sheegin, oo iyadana ciddadeeda iska tirsanayso, mal xal bay yidhaahdeen. Inaba ha yaraatee wuxuu soo ceshan kara male baa layidhi. Waddamada islaamka qaar badan oo ka mid ah ninkaasoo kale waxba kama jiraan waxayse yidhahdeen. Xaq hateena waxaa haddii inta ciddadeeda dhammaatay 4 bilood 5 bilood iska maqnaayo, iska safray, hadhowna maalin hebel baan ku soo ceshaday, oo nin inay guursataaba dhici karta, iyana waa qof basharoo waxayba tirsanaysa, soo maa? Khaladka halkaas ka imaan kara. Marka lama ogola runtii, lama ogola, lama ogola. Waa masala aad iyo aad khatar u ah. Waa kow. Marka mar haddaa fudhay oo soo ceshatay, dabcan waxa kuu haray ya saddex buu qaaday, soomaa noorey? Haa, xabad baa kaa dhacday. Waa kow. Labadaasaa ku wada joogtaa. Mar labaad aw thintayn, mar labaad baa haddana furay inta la iskhilaafay, si waa soo ceshaday haddana, soo iyada ma bannaana. Laba jaanis baad heshay, soomaha? Soo ceshatay. Falahu muraajacatuhu, saasuu ka idaa dallaqa imra'atahu waaxidatan, hal dalqo, aw itnatain ama laba, falahu muraajacatuhu, waa soo ceshan karaa wey, maa lam tanqadi ciddatuha. Laakiin haddii ciddadeedu ay dhammaato labadaas jeeraad, marka koowaad iyo marka labaadba, yaa ciddada hadday dhammaato ma soo ceshan kartid ilaa in caqdi jadiid iyo meher jadiid. Meherka hore way leedahay, hadda ma ku noqonaysaa? Haa, meher cusub iyo maasha Allah alalaga cusub baa dhacaysa. Markaas iyana ku xujeynaysaa, leedahay dee sariir cusub iyo sariiro cusub iyo khalaas, iyana cilaan bay marsanaysaa, odaguna dawaaka. Ha, waa qof cusub, guur isku cusub, soo ma leedahay soo ceshan waaye. Culimmada waa niman cajiiba, waxay yidhaahdeen dee inuu lafdanna waa ku soo ceshan karaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen galmo, hadduu u galmoodo intuu furay, saakuu furay suu caawa u galmoodo, tuctabar inuu soo ceshaday bay yidhahdeen. Masaa'ilka daqiiqa bay ka mid tahay. Mar haddii laisu galmoodo waa dad raaliya, soo maaha? Xataa qawlan wa ficlan labadaba waa ku soo ceshan karaa bay yidhahdeen. Ha, hadal ahaana waa ku socon karaa, ficlan action uu sameeyena waa ku soo ceshan karaa, soo maa? Labadaba waa laba jiro wey. Ha, labadaba waa jiraan. Culamada haddaa madaahibta fiirsaan aad bay masalada runta uga hadlaa.
Sheekh waa ku soo ceshaday.
Ya ha
Raajactu haddaan oran oo gabadhii iska isticmaala, furniino dhacay meesha, dalqadi dhacday.
Dalqad baa dhacday, marka ciddadii aan kaa dhammaan baa action dhacay, ficil baa dhacay, soo maa?
Saakayba labadii.
Bas waa bas xaran maaha. Soo galmaa baa ka wadaa, soo maaha? Ha, bas maasha Allah, waxba dhibaato male. Qawlan wa ficlan, ama hadal waa ku soo ceshan kartaa ama action waa ku soo ceshan kartaa.
Daliil bay waafajiyeen.
Sebes waafaji waa ujeedaa ninka waa ha haddaad akhrisid kutubta fiqiga waad yaabaysa. Ha, qawlan wa ficlan labadaba waa lagu soo celin karaa. Marka taasaa waad moodaa inay kasiiba qawlka kasii fiican tahay. Maasha Allah, barwaaqo iyo khayr baaba ka dhacay.
Waxbaa laga yaaba Ilahay inuu ilmo ka abuuraba, soo maaha? Laxal taasay bay leeyihin qaarkood markay taxliilayaan. Sheekh ya. Ha, Sheekh Cabdallah hadda kuu sheegaya, bal haddii la dhegeyso su-aashaa weydiinaysa. Faida inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu haddii ay dhammaato, xalla lahu nikaaxuhaa, ninkii waxaa u bannaan gabadhii inuu mar labaad uu guursado bicaqdin jadiid baa layihi, new contract wey, soo maaha? Wa takuunu macahu, waxayna kula joogaysaa calaa maa baqiya eesh min aalaaq. Cabdalla, sooma cadda? War cadde sheikh Muslim waxba noo daaye. Maxaa yeelay hal baad ku fudhay, waa soo ceshatay, soo maaha? Dee labaad kula joogtaa, soo maaha? Markaa labaa kuwa hadhay, weliba hal baa muhiim. Ya ma ku ceshaa? Rag waa dhaarsan yihiin, madow baa kaga jirjira, waa caddaynaynaa, haye, waa ku celinaynaa. Marka faslun: waidaa dallaqa imra'atahu, hadduu xaaskiisii uu furo waaxidatan, hal dalquu ku furay, waa ko inuu soo ceshado ma bannaanta mase ma bannaana? Waa bannaanta hadday shardi baa ku xiran ciddadu kaa dhammaan, soo maaha? Ciddadu haddaysan kaa dhammaan, macnaa saddex caado haddaysan helin, waa inaad soo ceshanaysa. Aw itnatayni, mar buu furay, markaasu haddana mar labaad furay, intaysa ciddadu kaa dhammaan soo cesho buu ku leeyahay. Falahu muraajacatuha, waxaa ninkii u bannaan inuu xaaskiisii uu soo ceshado, qowlan aw ficlan, qowl ama ficil kaa rabta, maa lam tanqadi ciddatuha, haddaysan ciddadeedii aysan dhammaan. Qaala tacaala: wabucuulatuhunna axaqu heesh biraddihinna fi dalika. Waa taas. Murhu falyuraajicha, waa isagii nabigu ku lahaa Cabdullahi bn Cumar waka. Ayib, faida inqadat ciddatuhaa, ciddadeedii haddii ay dhammaato, macnaha saddexdii caaday heshay waa kaa dhammaatay, maadan soo ceshan, xalla lahu, ninka waxaa u bannaan nikaaxuhaa min bicaqdin jadiid. Mar labaad baad leedahay, hayo walaalay, waa u golo fariisanaysaa, aabbaheed iyo dadkeedii iyo ehladeedii iyo weligeedii baad u tegeysaa. Ciddadii waa naga dhammaatay, haddana waan isu soo maaragtay sida geel ilmo usoo ololay oo kale, soo maaha? Hadduu odagii hinraagaya, hololaya, leeyahay dib damba u noqon maye, gabadhayda iyo xaaskayga ha lai soo cesho iyo carruurtayda inaan ka dhex baxa ma rabo. Islaamku marka diintu waa diin raxma. Ya tan labaad hadday dhamaatay, xabad baa kuu hadhay. Hadda waxaad kula joogtaa macnaha waa labo, labaa kaa dhamaa, xabad baa kula joogtaa. Marka hadday saddexda ku daysa, waa soo socotaa, taas ku daysay. Tii saddexaad hadday dhacda la isweydiin mayo. Fain dallaqahaa falaa taxilu min bacdu xataa tankixa zawjan eesh hayrahu, oo weliba inuu u galmoodaa la rabaa. Lama rabo inaad tiraa heshiis gasho, tira inaad ero in kacso, hana iga taaban, ma yamshi hada alkalaam. Lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu, isagii nabigu alay salatu wasalaam. Waa tays mustacaar baa nabigu ku tilmaamay. Ha, waa tays mustacaara kaasu marna maahee ma bannaana. Marka waa arki doonaa. Marka dee intaasaa lagu wada joogaaye, saddex qaadkaas weeyo, is-ilaali weeye, is-ilaali. Ta saddexda afkaaga hadday ka fakato, ku daysi, waa ku daysi. Ya ha, maya, ma mehersa xataa tankixa zawjan hayr. Haddii nin kale soo guursaday oo weliba u galmooday, waa inuu u galmoodabaa shardi ah. Ha iga taaban, ma yamshi. Ha iga taaban, magacaa jiri, ha iga taaban, waxba kama jiraan. Ya walaal, he, haddii wax ku hareen, haa, waa soo ceshan kartaa. Masalan waad fudhay, soo ma aha? Ciddadii laba midba jees baa leedahay. Intaysa ciddadu dhammaana waa soo ceshan kartaa. Haddii ciddadu kaa dhammaatana, ajra hadday ku yeesho, markaa lama khasbi karo. Haa, meher jadiid iyo caqdi jadiid aad samaynaysa, haa, iyo dahab iyo adduunya lagaa rabaa. Marka is-ilaali weeye, aysa kaa dhammaan, intaysa kaa dhammaan soo cesho, rajo male taas. Ayib, waa gartay. Watakunu macahu calaa maa baqiya min aalaaq. Marka inta cadadkii kuu haray ayaa markaas haddii marka intaad saddex isdhegaysano, saddex baad ku fudhay, nin baa soo guursaday, nin baa soo guursaday, ninkiiba isqabteenoo waa uu furay, labadiiniibaa mar labaad raba inaad isguursataan, maxay kugula joogaysaa? Saddex bay kugula joogaysaa. Jaanis kaloo fiican baad heshay. Markaa diintu waa diin raxma wey. Ha, waa wax dhici kara wey. Ya.
Weli waxbaa ku haray. Haa, ciddadii baa dhammaatay. Marka hore labaa kaa dhacday, waa soo ceshatay, guur cusub baad samaynaysaa. Haa, hal baa kuu hadhay, hal hal waa isla naagtaada, xabad baa kuu hadhay. Ustaadow, saddex waxay kuugu noqon kartaa haddaa saddexdii inta kaa dhacday nin soo guursaday oo min jadiid ninkii inta furay ay caadi iska tahay oo tiraahda balciyaalkeena aan dhaqanno, markaa saddex baa kuu soo noqonaysa. Al war raggu baabkaan maxay u baahan yihiin? War gabdhaha furinina magacii jiri, war gabdhaha inoo daaye. Hadda sahaye yaa walaal. Haa ha, walaalkeen wuxuu yidhi saddexdii hadduu hal mar rido oo yidhaahdo saddex baan kugu furay. Waagii waddamadaa la tegey baa gabar iyadoo iskuul la dhiganay, nin odayoo Imaaraadka hadda jooga wuxuu yidhi gabar Soomaaliya meeshkaasaa soo isu guursataan baa naag gaalaa tiri. Markaasaa sheekadii waxay ku timid dalaaq, say isu fudhaan iyo waxaasi. Waa caadi ba haddii la iskhilaafana Islaamka waa la ogolyahay labada qof in la heshiiyo, la dhex galo. Nin baa si fiican u sharxay oo gabadhii u sharxay. Mid ardaaladoo iska tiba qabo maxaa ka soo wadi tiri, waxbaa ka dhegaysa bay tiri, waxay nagu yidhaahdaan bay tiri, "I release you, I release you, I release you." Macnaheedu waxa anti taaliq, anti taaliq, anti taaliq bay nagu yidhahdaan. Waa furan tahay, waa furan tahay, waa furan tahay. Marka innagu sida saxdaa oo waktigii Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar iyo bilowgii khilaafadii Cumar, ninku hadduu yidhahdo saddex baan kugu furay iyo hadduu yidhahdo afar baan kugu furay, hadduu yidhahdo 90 baan kugu furay, is equal one baa la odhan jiray. Hal hal xab baa laga soo qaaday. Dunida Islaamka haddaad fiirsaan maxaakimta waddamada Islaamka oo Masar oo kale ama Syria ama waddamadaas oo kulli shuruucdooda dhan waxaa ku taalla qofku ninka hadduu yidhahdo saddex baan kugu furay is equal one, reerka in la baabaasho lama ogola. Haa, culummada laakiin Shaaficiyada iyo culamo badan kamid waxay yidhahdaan saddex baan ku furay, saddexdu waa ka dhammaatay yidhahdaan. Laakiin runtii sida saxda muxaqiqiinta culummada ay ku tageen aadaabta talaaqaan arki doonaa baan rabeen markaan akhriyo baan waxaas oo dhan ka bixi karnaa. Hadduu saddex ku furtid iyo haddaa shan ku furtidba hal xabaa laga soo qaadaya, hal xabo baa laga soo qaadaya. Sida saxda waa sidaa. Ya xuquuq hee waa sheekadanii weeye. Waxaan kugu furay saddex dalqadood oo rajac iyo rujuc midna lahayn, si ugu dhawaaqayaa kaaga daran. Arlena waa ku ardaalsanaa, ya waa ardaallo weeye raggaan gabdhihii baabaashe. Ayib, aan walaalayaal dhammaystiro su'aalaha. Khiyow, hal dalqaad ku fudhay. Haye haye, iyadii ma og tahay? Bas waxba kama jiraan, waxaagii hal bacaad lagu lisay wey. Fiiri fiiri, Macad alqadaa alcaali waddanka hadda Sacuudi Carabiya oo kale baa waxaa loo saaray niman qudaada. Haddaa rabto waa gogolgarayn kartaan niman qudaada oo diinta Islaamka si fiican u yaqaan oo madaahibta oo dhan weliba tacasubay, si kastay u baar, si kastay u raadiyeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ah kitaabka Ikhtiyaaraat alfiqhiya, waxba kama jiraan buu yidhi. Hadduuba sidaas sameeye uusan u sheegin gabadhaas qoorteeda waa bannaan tahay buu yidhi. Ragga Soomaaliyeed oo de wax qarqarsanayana waxaa in lagu ciqaabo waa fiican tahay, runtii in lagu ciqaabo waa fiican tahay. Laakiin kole mar walbaba dee qaadiga iyo culammada iyo markaa iyagaa ula laabanaysa wixii iyagu marka ay ku yidhaahdaan. Fain dallaqahaa iikaas, fain dallaqahaa halaaan, saddex haddii uu ku furo hee, lam taxila lahu, xalaal uma aha ninkii qabay, ilaa bacda wujuudi khamsa sharaa'ita. Haa, gabadhi aad saddex ku fudhay, bar baad fudhay, mar kalaa fudhay, mar kale saddexaad baa fudhay, yaa gabadhaasu si ay kugu soo noqoto ya shan condition baa lagaa rabaa. Kow, inqidaa'u ciddatiha minhu, horta ciddadiisu waa inay ka dhammaatay. Wa taswiijuhaa, waa inay guursatay, bigayrihi, nin kale waa inay guursataayo hee uu u galmoodo. Wa dukhuuluhu biha, fiirde waaba isagii baaba sheegay, waana inuu u galmoodaa. Wa isaabatuhaa, alcaqli badana shiikha maa inaguna ogyahay, ha iga taaban, waxba kama jiraan. Ha walaalo, ina adeero saaxiibkiis buu tegaya, leeyahay wareena maxaa ta maxlil maa tiraa, malxal baa tiraa, malxal ii samey buu leeyahay, xaaraan buusan ku jiraa, lama ogola. Wa isaabatuhaa ay wad'uhaa buu yidhi sheikhu, bal ka war hoos ka fiiriya. Ha, waa inuu u galmoodaa baa ninkii kale. Ha, fain dallaqhaa aayad wataan akhrinayna waa kow. Wa baynuunatuhaa minhu, baynuuna kubraa baa la yidhahdaa, waana inay baa'in ka noqotaayo he ay bannaanka ka marqaado inqitaac ciddati nikaaxiha minhu bitalaaqin wa faskhin aw mowt.
Wa inqidaau ciddatiha minhu, ninkii labaadna markuu furo, ya waa in isagana ciddadiisa isagoo aan dhammaan ma aadi kartid, waa in isagana ciddadiisa dhammaata, kii labaadoo guursaday macnaha. Haa, hadduu furayba oo laguu furayba, nasiib baabad leedahay hadday ku yeesho markaa, maasha Allah, ku noqo. Faslun. Waidaa xalafa, hadduu ku dhaartana waa iilaagii, xaaskiisiibuu ka dhaartay oo wuxuu yidhi wallaanan agtaada imaanayn buu yidhi, bal iyadanaan ogaano. Waidaa xalafa, hadduu ninka dhaartay baa an laa yata'a sawjatahu mutlaqan, maba ku galmoonaya agtaadaba hebley walaana soo marayn, kitaab xuf kitaab isku siiyo, aw muddatan tasiidu calaa 4 ashhurin, ama muddo 4 bilood ka badan yaa uu yidhaahdo dhaartiisii ay dhaaftaba, fahuwa muulin, waa nin dhaar macnaha dhaartay wey. Waa kow. Wa yu'ajalu lahu, qaadigii arrintii maadaama gabadhii soo dacwootay oo ninkiinu kuu galmoon mayo oo agtaada mari mayo, mara kaa qaadi mayo, yaa arrintii dib baa loogu dhigayaa. Yu'ajalu lahu in sa'ala dalika 4 ashhurin, 4 bilood baa la leeyahay, bal u kaadsha xaalkiina hala ogaado. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, hee fain faa'uu fain Allah gafuur raxiim, fain casama talaaqa fain Allah samiicun caliim.
Soo maxlalatay ninkan aan la ogeyn.
He.
Gurigiis mareen.
See soo maxlalata nin macnaa soo gursata ka wada.
Soo guri, laakiin ninkan war uma hayo, uma dirsan, laakiin ninkaas way soo qiyaantay.
See usoo khiyaantay macnaha?
Ninkaan ay soo soo laabatay.
Marka iyadii baa nin isku nikaxsatay oo ninkiina uma tegin, waa xaaraan, waa lam ma u tegey, ma furay, ma soo furay? Kii hadduu soo furay waa fiican tahay, dhaaf, markaas waa ku noqon karaa, waa wixii la rabay weeye. Jiilani kuwaas waa rabnaa, noo keen. Ha, waaba nooc fiicane. Iyo hadda iyada maya, hadday si sharciga u guursatay, si sharci sooma guursan.
Laakiin waxay ku talgashay ninkaan inuu soo laabato.
Ma khiyaanay ka wadi? Taas waa baab kale weeye. Taas qish hadday ka wadda la, qish hadday ka wadda maya, laakiin hadday caadi u guursato waa xalaal, qof nina ma qabo, ciddadayna dhammaatay. Ha warrimay waan dhammeeyo. Uma yukhayaru maca ha nin raganimo afar buu qabay. Haye, tii ugu dambaysay waa kow, mid buu rabaa inuu guursado. Meesh ma fi maanic, ma ninku isagaa xora moogta, waxba dhibaata male. Hadduu afar inta qabo is yidhaahdo alleele mid kalaad rabtaa inaad guursatid, ya oo uu mid sii daayo, ya wax dhibaataa male, dhib ma laha, dhib ma laha. Ya tee hore, tii ugu horreysay shardi maaha, hataa dhexdeeda laga furi karaa ama gadaal baa laga furi karaa. Maxaa islaanta waaba kaabagalaas ayaa u dhowaan karaa, kaabagalaska daayo magacii jiriye. Ha, waa kaabagalaas, looma dhowaado. Waa kow. Ninkaas marka xaaskiisii ka dhaartay, uma yukhayaru lahu bayna alfay'ati, waxaa la kala doorsiin warniyahu ama xaaskaaga u galmoodoo u noqo, iyo watakfiira an yukafir can yamiinihi, ama dhaartiisa inuu ka kafaaro gubto, aw ialaaq, saddexdaasuu leeyahay. Ama waxa leeyahay fur, laga yeelima inaad tirahay xaaskayga uma tegayo 5 bilood, 6 bilood. Qaar baa dhahay walaal weligay heble u tegey, saddex buu qabaa ama afar buu qabaa ama labuu qabaa, mid buu leeyahay, umaba tegayaba. Xaq waxay u leedahay qaadiga islaamka inta u tagto inay arrinteeda u bandhigto. Qaadigu ardaalkan waa loo yeelayaa, waa loo yeer, ku noqo xaaskaaga u galmood, ama kafaar gud loo imo oo ka bax, waxaan ka bax, yamiin kafaar ama talaaq ama fur. Hadduu diido qaadigaaba ka sii daynayaba. Ha, waxaana leedahay anaa haysanaya waa xilahaygiiyo waa meela diini ka jirin, dadku waa dad islaam oo waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Fain imtanaca, hadduu diido, waaba kanba, dallaqa calayhi alxaakim ay alqaadi, qaadiga islaamka sharciga diinta islaamka yaqaan baa ka furay, culamada kaasii daynaysa, khalaas, waraaqdeeda loo qoriya, waxa hebel hebel maanta wixii laga bado shaf damba ulusa ku saaray. Waa kow. Faslun. Ha, waa naashiso. Hadday ku diiddo oo sariirta kaaga kacdo, lad kula dhacdo, ay tiraado ciyaalkeeda iskala seexato ama booyasadahaas iskala seexato, tir booyasada la seexanaya oo sariirta kaaga kacdo, naashisaa la yidhaahdaa. Waa naashisa, khatar, waa soo marnay, aad bay khatar u tahay. Markaasoo kale waa la waaninaya, waa lala hadlaya. Hadda talaaq isla markiiba laguma degdego, waa runtii aad iyo aad maarata. Culamada qaar baa waa makruuh dhaha marka laguma degdegay, bal haddii lacala soo noqoto oo la sasabi karo, lala hadli karo, haddiise waxeeda ku adkaysato, halkaa istaagto, dee waad iska sidayn, mid kalead booska soo gelinaysa shideeri. Ha, weligeed ba ha boodbood. Ha, ma loo xayiraanaya? Loo xayiraan mayo. Ha, naashisa macnaha waa qof kibirtay, sanka taagtay. Ninkuna waa noqon karaa naashisa, ogow, isla mar buu sanka taagi karaayo. Ya labada lama ogolo, Qur-aanka suuratu Nisaa baa ka hadashay. Wadihaaru, dihaarku isna waxa weeye inuu yidhaahdo Hadday naashisan tahay dee ma furay laga yeeli mayo. Hadduu rabo nafaqa yuusan siinay isaga, haddaysan xaamilo ama waxaasoo ka ahayn ama waxaasoo ilma aysa haysa ilmihii dabcan dee nafaqa kaa rama, laakiin hadday sanka inta taagto oo yidhahdo war waxay ku leedahay male, tan kale maxaa igu tiri ma furay laga yeeli mayo. Waa khasab, ma furayo sheekadaasu dhimayo, waa sheeka bareley wey. Ya hadday ku diiday dee xaq bay u leedahay, mukhaalaca ha samayso, iyadu waa ku diidi karta. Annagu hadda kuwa qabna hadday nima rabno halkaasaanu ka baxaynaa, Ilahay dhib ma abuurin. Ha hadday ku tiraado kuma rabo, halkaasaad ka baxaysaa. Ya weliba raggu wax ka jecel aloya marcayrisa rag baa leh, nasal Allah asalaama. Waa kow. Dihaarku isagana waxa weeye, isagana wax yar buu kashay. Waa maxay? Hooyaday baa iga tahay, hooyaday baa iga tahay. Wadihaaru an yaquula rajulu, nin inuu yilo zawjatii, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, hooyaday baa iga tahay. Ma nin baa hooyadiis u galmoon kara? Bal daradaa bal ka war, islaamka waxaa lama ogola. Anti calaya ka dahri ummi. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim, ha tarabas waa soo akhrin, ha aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim eesh maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuuran waina allaha lacafuwun gafuur baa ilahi subxaana wa tacala. Qowlka ay leeyihiin waa baatil waana been ba alla yidhi, hooyadoodna ma ahan ba alla leeyahay. Aayaddan aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim, qisa waxaa jirta waddanka Ingiriiska ka dhacdayoo baalkan ilmahan way aragtay laisku abuuro oo labaa dhali weyday, nin baa dhali wey, naagtii waa dhali weyday. Markaas uu tare gabar kale bay waxay ijaarteen ilma galeen, waxay yidhahdeen ilmaha noo qaado. Markaasay 9 bilood bay ilmihii sido, iyagaa masruufi jiray, cunto siin jiray, wax walba siin jireenoo isbitaalkii markii ay dhashay baa la ilmaha iyaga marka na sii, annagaa iska lahayn spermaha iyo ukunta labadaba annagaa lahayn, annagaana kugu shubannay, adu waxaad iska hayd. Waa dhaqan xun, waa xaaraan, balaayo, waa zino islaamka hadii la fiiriyo. Say yidhaha nasi ilma anaa dhalay. Waa la isqabsaday waddanka Ingiriiska. Waryaa hooyaa baa layidhi, maadar yaa ma qoladii horebaa ah mise islaantan dhashay baa ah? Majmac alfiqhi alislaami fi Maka Almukarama baa la hordhigay, culamada islaamka ka jawaabtay. Ingiriiska jawaabtii markay garan waayeen waa loo jawaabay. Waryaada tii dhashay baa layidhi, maxaa daliila? In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum baa layidhi wakaa. Laakiin waxaa la yidhi waa zino, maxaa yeelay nin biyihiis uusan lahayn naag kale in lagu shubo annaga agtayada waa zino weya, xaaraan wey. Waa loo wixii dhan baa loo diray, weligiiba towtowleeye baa layidhi. Ha ayib. Marka dihaarku faidaa qaala laha dalika, hadduu ku yidhaahdo walam yatbichu bialaaqi, uusan dalaaq raacin, ya saara caa'idan, markaas wuu ku noqon karaa weeye, mar laba mar wuu ku noqon karaa, ay mukhaalifan lima qaala wahuwa taxriimu zawjati calayhi, lianna imsaakaha wacadam tadliiqa mukhaalifan litaxriimiha. Ayib. Walazimathu, laakiin maxaa laga rabaa? Hadalkaa uu yidhi keliya waxaa laga rabaa kafaaro. Kafaaradu marka waa adagta, kafaar gud baa laga rabaa. Walkafaaratu maxay tahay? Cidqu raqabatin mu'mina, haddii ay jirto wey. Ha addoon muslima baad xoraynaysaa. Kow, addoon baad weyday, maba jiraba, oo weliba addoonkaas waxaa la yidhi saliimatu min alcuyuubi almudirati bilcamali waalkasbi baa la yidhi. Ha addoon caafimaad qaba, wax iina aan lahayn, cuyuub lahayn, ya shaqayn kara, wax kasban kara, nin nadiifo wanaagsan baa la rabaa. Waa kow. Fain lam yajid, marka hadduu addoon waayo, malxal? Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta oo aan kala go' lahayn. Waa hadal kaa dhacay ka war. Islaamku cayaareer ma taallo, Suurat Almujaadila ku taalla. 2 bilood baad soomaysaa isku xigta, wandhay kama afuri karti. Fain lam yastatic, marka waa soomi kari waaye buu yidhi, faidcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin hee ayuu quudinayaa. Likulli miskiinin muddun baa layidhi, kombayare baa laga rabaa, yani 600 oo garaam taqriiban baa laga rabaa cunto u dhigantay inaad siisid. Waa kow. Marka dihaarkan cidqu raqaba, shahrayn mutataabicayn iyo 60 yowman, waxaa la mida ninka u galmooda bisha Ramadaan xaaskiisa u galmooday, ya xukumkaasuu isla qaadanaya. Ogaada, yaysa meel kalena ka aadin, nafs ciqaabkaasu marin. Ha bil Ramadaan oo la soomay yahay, soonkii waajibka ahaa, ya ayuuba islaanta lugta ku dhegay. Maxaa kafaargud u noqonaya? Intaan qoor xore ma hayo, 2 bilood isku xigto soom ma hayo, maxaa la xal? 60 miskiin quudi. Soo waa laba xukun baan haysanaa, soo maaha? Dihaarkiina waa ku haysanaa, jimaaciina waa ku haysanaa, labada waa ku haysanaa. Ayib, nin iyo xaaskiisa waa bisha Ramadaan safray, safar bay galeen, safar bayba galeen, waaba subcaaleero, ya waa Ramadaan, hotel bay iska degeen, waa furan yihiin labaduba. Islaantiisa ma u tegi karo mise ma tegi karo? Ya waa bil Ramadaane.
Ya soo uma tegi karo, lugtu kama dhigi karo. Haa, waka ilaa labadaba ruksay haystaan, soo maaha? Waa musaafiriin, waxaa u bannaan inay afuraan, labadoodii waa afureen, waa caadi markaas, soo maaha? Odayaasha qaar baa iska agseexdo, bil Ramadaan baa ku jira buu leey. So waa masaakiin wey, maxaa bil Ramadaana waaba afurtaybe, fadhiga ku yaalla. Haa, iyadu ma haddii xoogo sida saxdaa culamada qaarkood ay yidhahdaan iyadaba waa qof caaqila, Ramadaanka waa laga labadaba waa laga rabaa bay yidhahdaan. Qaar culamada fuqahada waxay dhahaan maya, maadaama iyadii laga xoog batay oo la khasbay, iyada laguma laha, laakiin isagii laakiin maalintu way soo celinaysaa, laakiin ninka ciqaabkan maraya waa ninkii baa layidhi. Labadaba waa la dhahaa. Ya waa adaa adugu iska kacaysa, waa iscelista, bareeg ma lihid. War waa dhib jirayna ka daaya, ilaa ceebtay dhaasto, ilaa ceebtay waa run. Haa, hadday odayga lugta ku dhufato, wallahi waa dhib jira wey. Salaamaad, salaamaad. Masaajidada loo soo cararaa, masaajidada soo carara, masaajidkaaga iska harso. Haa, masaajidkaaga iska harso. Walaa yaxilu lilmudaahiri, ninkii ku yidhi xaaskiisii hooyaday baa iga tahay, uma bannaana inuu u galmoodo, wad'uhaa, wad macnaha waa galmo, inuu u galmoodo xataa yukafira, ama qoor uu ka xereeyo, 2 bilood isku xigto, ama uu soomo, ama uu 60 ilaa kulle lagama wado, midkood inuu sameeyaa la rabaa, soo maa? Ilaa uu arrintaa gudo agteeda ma mari karo. Ayib, faslun waidaa ramaa arajulu sawjatahu bizinaa. Ciddadii way inoo soo socotaa waxaasoo dhan. Tanna waxa waa licaankii, waa masale iyaduna dhib badan oo waxaa weeye waa tuhmo ninka xaaskiisu inuu yidhaahdo waa zinaysatay. Nin hadduu xaaskiisa ku yidhahdo waa zinaysatay, waa qadfi, waa hadal khatara wey. Dadkuna waa iska fududaystaan. Intuu ku xanaaqu leeyahay naagata waa zinaysatay, la go'ye, soo maaha? La go'ye ya wala xaaji wuxuu la go' buu yidhi, la jab buu yidhi, ilaa ceebta naasto. Bal xukunkeedaan ogaana iyadana. Ahay, aqoon la'aan baa baabis. Faslun waidaa ramaa arajulu buu yidhi, nin hadduu ku gamo zawjatahu xaaskiisii bizina, uu yidhaahdo waa zinaysatay, facalayhi dushiisa waxaa ah oo waajiba in laga gudo xaddu lqadfi, xad la yihahdaa jira, fii suurati Nuur bay ku cadda. Ilaa an yuqiima albayinata baa layidhi, inuu xujo cad la yimaado mooye. Afar nin oo markhaatiyaala inuu inta keena yidhahdo waa kuwaan markhaatiyaashayda, iyadoo lagu dul fadhiyaan la arkay. Subxaana Allahi alcadiim, xagee buu ka keenaya? Aw amse ow yulaacin, ama talaacun baa dhacahaya oo muxuu yahay? Fayaquulu cinda alxaakimi, cinda alqaadi, qaadiga hortiisa, fi ljaamici cala almimbar, jaamicaasa koraa la keenaya, mimbarkaa la soo istaajinaya, hebel hebel waa la dhaarinaya, halkaasaa la keenaya, fii jamaacati min annaas, koox dadka ka midana markaa ay joogaan, ama bacda salaati aljumca oo kale. Xuduudda marka la oogayo waxaa ugu fiican bacda salaati aljumca. Waddanka Sacuudi Arabia ku arkay, maasha Allah, marka xadka la oogayo salaada jimcaha marka saa looga baxo, baardaalkii khamre iyo bala cabay ama wax sameeyey halkaasaa la soo heshay, ama hadduu qof dilay oo kale. Haa, al ragga qaadka cunaya, allow yaa mar ii jeedla, walle haddii laba jeed lala dhici lahaa, waa diin aan la dabaqayn wey, walaan la arkeen, walaa dib loo arkeen. Jaamacaas hortiisa intaan keensannabaa wiil yar dhegad 40, 50, 40 iyo wixii ka badan baa lagu dhufan lahaa. Marka hore weliba in loo badiyaa fiican, 100 iyo lagu dhufto. Haa, dhib badan buu leeyahy iyo khamrada iyo waxaasoo dhan xadkaa ku filan. Weligaa dowladdii waa xirayaa iyo waa xabisayaa iyo waxaas xal maaha. Dhangad baa fiican, dhangad sida geel loo dheelmo. Ha, dhabarku inuu guduto, markaasuu edab yeelanaya. Hay, marka halkaasaa la keenayaa ninkii xaaskiisi ku yidhi waa zinaysatay. Muxuu dhahayaa? Ashhadu billaahi inii la min asaadiqiin. Ashhadu, waxaan qirin oo markhaati ka ah. Qolo aan aqaano xaggayga hadda waxay dhahaan qoodha iyo xeraday bay dhahaan, soo maa? Laga yeelmaya. Ashhadu buu leeyahy. Haa, waxaan qirin markhaati ka ahay billaah, magaca Ilah balfiirde, ashhadu billaah inii anigu la min asaadiqiina, inaan run sheegayo ya baan Ilahi subxana wa tacala mara, Ilahay buu mara gashanaya. Bal ka war, wala masale sahlan maaha. Fii maa ramaytu bihi sawjatii fulaana, heblo heblo wixii aan ku tuuray ya oo min azina oo waa zinaysatay ya, hortiinna waxaan ka sheegayaa hadalkaygaasu inuu yahay mid run ah, biyo kaba dhimcaan. Wa anna haada alwalad, hadday dhashay, ilmay dhashay, wiilkaa ay dhashayna, gabar yar, lab iyo dhad wuxuu raba ahaado, min azinaa, waa zino, waladu zina weeye, walaysa minii, anigu ma dhalin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Arbaca maraat, afar jeer ayuu hadalkaa leeyahy.
Qaadiga hortiisa, ashhadu billahi inana min asaadiqiin, ashhadu billahi, saasaan ku celceli baa la leeyahay. Dadka muslimiintana waa maqlayaan. Wayaquulu fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad muxuu leeyahay? Bacda, markaasaa ugu daran baa leeyahay, bacda an yacidahu alxaakim, qaadigu wuxuu leeyahay, war Ilahay ka cabso, war tub ila Allah, istakfir Allah, war waxaad war waxaa ku war waa khatar, war waxaad sheegaysa, war markhaati uma haysta. Waa abhinaya sheikh, waa la hadlaya qaadigu, war kada, war ha oran, waa maya buu leeyahay, ma dhalin anu ilmaha, ilmahayga maaha. Haye, markaas wuxuu leeyahay wacalaya buu leeyahay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, dushayda waxaa buu yahay lacnatullahi, ilahay lacnadiisu, in kuntu min alkaadibiina, haddaan ka mid ahay kuwa beenta sheegaya, lacna dusheeda ha ku dhacdo. Wallahi arrintaa waa arrin khatar, masale sahlan maahan, ogow. Masale sahlan maaha. Ayib, masale sahlan maaha. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم هي فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. آية iyadana sidoo kale waa ku dhacaysa. ويتعلق بلعانه خمسة أحكام. Waa kow, shan arrimood baa marka xiriir la leh, maadaama intaa afar iyo tii shanaadna lacag dushiisa uu ku riday, inuusan bilow ahayn, afar shan waxyaalood baa ka ratimay. Suquud alxaddi canhu, horta xadka waa ka dhacay, la 80 jeedan lagu dhuftay ahayd soo maaha, lagu dhufan mayo maadaama uu dhaartay. Wa wujuubu alxaddi calayha, qofkii dumara ayaa marka xadka ku waajibaya soo maaha. Wa zawaalu lfiraash, firaashna dabcan waa lagu kala tegaya, dee lasu galmoon mayo. Wa nafyu lwalad, waladkaasna waxaa laga dhigayaa waladu zina, isagoo ma dhalin. Wataxriimu cala alabad, weligood dambana isma guursanayaan, mamnuuc. Rajca iyo rujcadii iyo waxaas iyo male, wallay ka tahay nin waxba kama jiraan, nin iisoo guur, waxaasoo dhan waa dalaaqa caadiga ah. Mar haddii uu yimaado baabkan licaan uu yimaado, ku daysa ilaa abad alaabidiin. Walidaalika waa aragtay kutubta cilmi almiiraadka, mawaanic alirthi maxaa ka mid ah? Macnaha waxaa ka mid ah licaanka way ku daraan. Wallicaan bay ragga khatarta fuqahada wallicaan bay dhahaan, wallicaan. Wayasqutu alxaddu canha, iyadii marka maxaa ku waajibay? Xad soo maaha. Xadkii iyadana maxaa ka celin kara in 80 jeer lagu dhufto? Bian taltacila, iyaduna markaas waxay leedahay anna way kan, fataqulu waxay leedahay ashhadu billaahi, ya Alle subxaana wa tacala waxaan marag gashan bay tiri, ina fulaanan hebel haada la min alkaadibiin, beenlow wey, fii maa ramaani bihi min azina, zinadii uu igu sheegay been buu ku sheegaya. Arbaca maraat, afar jeer bay leedahay. Wataquulu fi lmarati alkhaamisa bacda an yacidaha alxaakim, xaakim iyadana waa waaninaya. Ta shanaad, heblo heblo, haddii wax jiraan, haddii wax dhaceen, bashar baa ta, haddii khalad jiro, ka joog, ka joog, ka joog ka. Markaasay leedahay wa calaya, dusheeda waxaa gadab ullaahi, ilahay caradiisu dusheeda ha ahaato, in kaana hada min asaadiqiin, in kaana min asaadiqiin. Kaas hadduu runba arrintaa ku sheegayo, carada ilaahay ha igu dhacdo. Wallahi waa masale khatara, ilahay carada ilahay sama ugu dhici. Ya lacnaddu waxa macnaha waa raxmadda Allah kaa dheereeyo wey, raxmadda hee Allah kaa dheereeyo wey. Waa ko. Qaala tacaala wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati billahi inahu lamin alkaadibiin walkhaamisata ana gadab allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Faslu walmuctadatu calaa darbayni, haweenka ciddada tirsada waa laba nooc. Ciddada ay tirsanaya, yaa ciddo tirsada wey, ciddo waa kuwii la furay wey. Wاlmuctadatu calaa darbayni, mutawafaa canhaa, haween laga dhintay, tii laga dhintay waa kow. Oo ciddadoodu marka maxay noqonaysaa? Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaaj yatarabasna bianfusihina eesh 4 ashhurin وعشرا, 4 bilood iyo 10 habeen bay sugaysaa. Faidaa balagna ajalahuna falaa junaaxa calayhina fima facalna fi anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. Way sugayaan wey ilaa muddada ay ka dhammaato. Waa kow, waa kow. Wagayru mutawafa canhaa, tii aan laga dhiman xaggeedana, falmutawafa canhaa in kaanat xaamilan, haweenta laga dhintay hadday uur lahayd, faciddatuhaa, ciddadeedu maxay noqonaysaa? Biwadci alxamli, inay dhasho. Haa, 9kii bilood iyadoo 8 bilood iyo macnaha 9kii bilood iyadoo ku jirta ya oo la leeyahay caawa dhalsa, habeen dambe dhalsaa baa odaga dhinta, se habeen dambe ay dhasho, khalaas, xor wey, ninka rabtay guursanaysa, ninka rabtay guursanaysa biwadci alxamli. Soo ma way fahamteen soo ma? Iyadoo uur le macnaha 9 bilooda oo berri bay dhalaysaa, sana dhalaysaa, baaba odagii tii Alla u timi.
Ama ninkii ka dhintay, suu raba sababtu rabaa ku dhinto, way dhashay, khalaas, cidina kaama xigto, cidina kaama xigto. Wain kaanat xaa'ilan buu aniga ii qoray. Bacdu nusaq waxay qoraan wain kaanat xaamilan, soo maa? Idinka maxaa inii qoran? Ya xaamilan bay inii qoran tahay. Xaamilan taas xaa'ilan yani hayr xaamil saasuu ka wadaa. Wain kaanat hayra xaamilin, haddii ay tahay midaan macnaha aan uur lahayn, faciddatuha ciddadeedu waa maxay? 4 ashhurin wa cashrun wey. Macnaha waa ti mutawafa ah, haweentii laga dhintay, ama uur ba yeelan karta ama uur ma laha. Haddaysan uur lahayn hee 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsanaysaa. Haddii ay uur leedahayna markii ay dhasho bay ciddadeedu ku egta. Wagayru lmutawafa canhaa, ha inay tahay xaamilan, wain kaanat xaa'ilan bimacnaa ay xaamilan, faciddatuha 4 ashhurin wa cashrun waa kow. Wagayr almutawafa canha, tii aan laga dhiman, ya ninkeeduusan dhiman, iyadana ciddadeedu maxay noqonaysaa? In kaanat xaamilan faciddatuhaa biwadci alxaml. Yani wuu furay, uur bayna leedahay, kama uusan dhiman, waa uu joogaa. Ciddadeedu marka maxay ku ekaanaysaa? Ilaa ay ka dhasho wey. Bishii koowaade uurka ay qaaday buu yidhi waa ku fura, mana soo ceshan. Marka ciddadeedu maxay ku ekaanaysaa? Ilaa intee? Ilaa ay ka dhasho. Wain kaanat xaa'ilan ay min dawaati alxayd, hadday tahay dumarka caadada helana, faciddatuhaa 3 quru'in, 3 jeer inay macnaha ay caado hesho ama ay daahir noqoto. Wa hiya alathaar. Ha wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru'in. Tafsiirkaas quru'in waa labo, alxayd waa alathaar in la yidhaahdo, laakiin sida saxda oo axaadiista ku cad nabig alayh isalaatu wasalaam waa inay daahir noqoto wey. Waa haweentu iyadoo daahir haddaa fudhay, markaa aad fudhay bay kow u tahay. Ha mar labaad ba caada ku dhacda, hadda daahir ba noqoto. Mar saddexaad haddii ay ka qubaysato kudaysi. Sida saxdana waa saas wey. Ilaahayna sidaas buu yidhi ha lagu furo. Wixii intaa ka soo haray sax maan bay culimada in badan baa diiday, in badan baa diiday. Waa arki doonaa insha Allah markaa haddaan gaar hadhowto dalaaqul xayd ma dhaca mise ma dhaco. Culimada in badan waxay badan leeyihiin, qaar waa dhaca, jumhuurta dhan waa dhacaa bay yidhahan, laakiin ragga muxaqiqiinta waxay maya, laana bidca baa lagu tilmaamay baa shaygan waa bidco. Walidaalika waddamada qaarkood oo runtii markii gabar iyadoo caada qabto waa qaadi waa weydiiyey, ma caada qabtay? Nacam. Waxaa la leeyahay waxba ma dhicin. Dad baa saa qaba, qaar wuxuu kale waa dhacda. Qofba macnaha waa siduu labada masaal tu hadba doorto weeye. Laakiin sida saxda dadka qaarkood waxay dooran jireen haddii caado ay dhacday, maadaama lu yidhi waa bidco la yidhi, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, iyo adilo qawiya la yimaadeen runtii culamada dhahaysa kuma dhaco. Waan arki doonaa Ibnu Taymiya culamada baa ka mid ah aan ogolayn. Waxaa ka mid Jamaaludiin Alqaasim kitaabkiisa maaragtay la yidhaahdo Alistinaasu litasxiixi ankixati annaas buu yidhi. Nin caalima buu ahaa, qaadi wax loo soo maray, waxaan waxbaa isfuray iyo waxbaa xaggaa iyo ruuxa iska daayay buu yidhi. Risaalo yaroo qayim uu marka ka qoray dawaabidii oo dhan caradee baa ku dhacay teebsusa ku dhicin buu leeyahay. Dadka daaya aad kala cayrinaysaan buu leeyahay. Ha Ilaahay baalkan waa adkeeyey, cayraan laguma kala tegi kara buu leeyahay. Aad buu daqiiq runtii u yahay, aad buu uga hadlaa. Waxaa kaloo isna aad mawaadiicda uga hadla haddaad u baahataan kitaabka Nidaam Alaaq fi Lislaam, wadaadka Axmed Shaakir, Axmed Shaakir caalimka qaadiga ahaa Masar, isaguna aad buu runta arrintaa uga hadla. Nidaam Alaaq fi Lislaam waa gogol garay kartaa. Waa kow. Wahiya alathaar wain kaanat sagiirata, haddii ay yar tahayna, aw aayisatan, hadday gabar yar ahayd oo nin lagu daray, dee caado waxba maba jirtaba, ama ay tahay haween quusatay oo caadadiiba ay ka go'day, faciddatuha eesh? 3 ashhurin. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna, waa gabadha yaradii iyo aayisadii, soo maa? Ha waulaatu laxmaali ajaluhuna iish? An yadacna xamlahuna, aayadda bay ku cadda.
Saddexdaan abuureen see loo daahirka loo ogaanay anagaan dirirteeno goore dhiig ku dhacay baadan kuu sheegayno furiin isugu cil qabtaan.
Waxyaalahaas waxyaalaha raba laga hadlo weeye. Wadaadku wuxuu yidhi dee islaana dirirteen maray daahir ahayd midba kuu sheegaysa buu yidhi. Maya, waa inay diin leedahay. Waa qaadigaa weydiinaya waxaas oo dhan laga yeeli mayo. Taarikh markaa wax fudhayna waa inay kuu qoran tahay, wixii o dhan taqaanaa, aduna caqli baa leedahay. Islaanta u galmoota ha furi. Haddaad u galmooda iyadoo daahir ka qubaysatay waa bannaan tahay. Haddaaba xaalkiina eheladii iyo qaraabadii iyo wax walba iyo lailmaareen laynii waayey, waa baab kale. Wاlmuطallaqatu qabla adukhuuli biha laa ciddata laha. Wاlmuطallaqa, tii la furay, qabla adukhuuli biha, iyadoo aan loo galmoon, caawa lagugu nikaaxay, yaa Adoo aan la aqalgelinba baaba sii daysayba, laa ciddata calayha bal wax ciddaa ay leedahay ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum mu'minaati uma طallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum heesh calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuna saraxan jamiila. Lakin nin baa alla kaa dhigaya, gabadha guursatay, dee wax iska siiyo, dee macruuf, walaa tansabu alfadla baynakum. Muddaa soo shukaansanaysa, waxaa laga yaba markii dambe in wax iska dhaceen, khilaaf iska yimid, adoo aan gabadhiiba taabanba, ama min baab alwakaala, wakaala. Ha, gabar baa nin baa wakiilatay, heblo igu darbaaba tiriba. Markaasaa wax iska laga yaabaa in islaamiga ku qanjiiriyeen aad tiraahe dhinacyada kaa galo iyo fur lagu yidhahdo, waxbaa iska dhici kara, aad iska sii daysay kale. Ogow, dalaaqa laftigiisa baaba wakaala waa galaa. Xaaskaaga nin waa u wakiilan karta, hebelow xaaskayga iga fur, waa kuu wakiishay haddaad tiraahid, oo inta tiga heblooy anoo ka wakiila hebel hebel baa kaa furay, waa furmaysaa. Ogaan, baabil wakaala dalaaqu waa galaa, iska jira. Ha, haddaad furay tahay baqaysid, iyada ka baqaysid, wakiil samayso inay ku disho haddaad ka baqaysid. Baabil wakaala waa jaa'is wey, dalaaq waa ku bannaan yahay. Hahay, iyadana ogaada. Waciddat alamati, gabadha addoonta ciddadeedna bilxamli wey, iyadana ka ciddat alxurati, iyadoo kale waa xataa tadac weeye, ilaa ay ka dhasho wey iyaduna. Wabilaqraa'i xataa tactada biqur'ayni, laakiin gabadha hadday toon tahay laba caado inay hesho wey, ama laba daahir noqdo. Wabishuhuuri, bilihiina can ilwafaati an tactada bishahrayni wa khamsi layaalin. Hadday tahay addoon ay tahay, waxay tirsanaysaa iyaduna oo ninkeeda uu ka dhintay 2 bilood iyo 5 habeen. Wa can iطalaaqina hee an tactada bishahrin wa nisfin, bil iyo barba iyana tirsanaysa hadday caada iska caada uu furay. Fain ictadat bishahrayni kaana awlaa, hadday 2 biloodda kamishana iyadaa awlaa ah buu yidhi. Wayajibu lilmuctadati alrajciyatu, ha gabadhi wayajib waxaa waajib ah buu yidhi lilmuctada alrajciya, gabadhii ciddada tirsanaysay ee inaad soo ceshatid ay bannaanayd, intay ciddada ku jirto waxay kugu leedahay assuknaa, meel ay degto, iyo wanafaqa iyo masruufna way kugu leedahay. Waa furayo, waa iska dhaqaaqaya. Ragga Soomaalida siday sameeya ardaalow, ha cidday tirsan weli lama gaarin buu ku leeyahay, laakiin waa ka dhaqaaqaya, masruuf siin mayo, guri ka bixin mayo. Soomada arag wiil iyo gabar annagu hadda gartooda mar aan waddamadaa ku gallayoo saasoo kale ballanku ahaa inuu meel dejiyo oo meel sameeyo oo gabadhii masruufkeedii, gurigeedii, waxeedii oo dhan waa la isqabtay. Gabadh qof khatara bay ahayd, isaguna nin iska miskiina buu ahaayo. Markii midhaa 15 erey tiraahdo buu hal erey tuuraya. Wargeedkan daciifka annagii ragga ahaa baaba qiiroonay, iyaduna waa bahal akoreydo, waa naag waxa weye dhakhtarad barato, waa qoraysaa wax allaal wixii dhacona waa qoraysaa, dhigtay waxaasaa dhacay, saasaa dhacay, markaasuu ijlaafiyey, markaasaa i yeelay, wuxuu dhan waa u dhow. Ciyaalka baraha ku ciyaal khatara wey, wax lama qariyaan ilaa aan dhahnaa naga aamus aan dhahno, waxay qaranaysa male. Waxoo dhan baan ka qornay, waxoo dhan baa labadii reer baa soo waxaa lagu heshiiyey hala kala diro. Ilaa waddamadaas balaayaa jirto, waa la sixirxirayaa, bele mushkilad baa taagan, islaam iyo qadaad iyo laisku ceshi ma jirto. Waxaan gabadhaan oo kale guriga, guryaha magaalada hala fiirsho, guriga gabadhaan guriga la deji karaa baa guri hebel qiimihiisu waa intee baa waxaa la yidhi waa 1000, 1200, 1300. Intee bilood baa arrinta intaas waa ugu dhufana. Meherkaaga intaa xaj inuu geeyo, xaj may hadda aadaysaa? Maya. 6000, 7000 iskugu dar, wixii o dhan baa total garayn. Ardaaliyo lacagtaa keen baa farag farag baa baratay raggii dhaay. Gabdhaha raqiiska ku qaadanaysa, ku cayaaraysaa, waa gabdhe rag waayey, qudaad waayey wey. Saasaa la kaga rujin lahaa. Haa, gabdhuhu waa qaali, wixii dhan waa uga qaadnay, waa ka siin. Iyadu xaq bay u leedahay hadday rabto inay cafiso ama iska dayso, laakiin xaqeeda waa inaad sharciyan waa inaad u xukuntaa. Haa, waa gabadhaadii, waa gabadhaydii, waa walaashaa, waa eedada, saa waa inaad ka soma. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi baa nabig alayh salatu wasalaam. Waa gabadhaadii oo kale wey, in la xumeeyo maaha. Subxaana allahi alcadiim. Waa kow, waa kow. Marka gabadhtii dalqadda lagu furay oo ciddada ku jirtay maxay xaq u leedahay baa nidhi? Hooy iyo masruuf. Wayajibu lilbaa'ini, marka tii macnaha iyaduna baa'inka ahayd ee assukna duuna anafaqa waa maxay? Saddex buu ku furay, baynuuna kubraa wey, macnaa waxba kuu soo noqon mayso soo maa. Marka gaba laakiin waa xaamilo, uur bay kuu leedahay, malxal guri kuguma laha, laakiin maxay kugu leedahay? Masruuf, wayna masruufta. Sidaasuu shiiku leeyahay. Wayajibu lilbaa'ina assukna, meelay degtaad siinaysaa, duuna nafaqa, hoy baad siinaysaa, laakiin masruuf kuguma laha, cafwan, masruuf kuguma laha. Askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna tudayiqu calayhina ilaa an takuuna xaamilan, inay uur, haddii ayse uur leedahay meelay degtana waa kugu leedahay, masruufna waa kugu leedahay, laanna ilmahaagii bay sidaa. Ha, ilmahaagii bay sidaa.
Dadku isku dhaqan maaha. Ragga qaar waxaa arkaysaa markay gabadha ay furaan oo guriga degan tahay iyo wuxuu leeyahay iga bax guriga. Maxay tahay guriga iga bax? Ilmahan xaggee la geynaya? Waa kow. Qaarkood waa xisaabtamayaan, wuxuu leeyahay sariirta anaa le, talaajada anaa le, anaa xagga le, waxba ma qaadanaysa. Laakiin dhaqanka Soomaalida ma badna. Hadduu ninku gabadha ay kala tagaan, maandhe wax oo dhan qaada baa la yidhahdaa. Waddamada qaarkood saas maaha. Waddamada qaarkood Carabta sida Masar kale saas maaha runtii. Haddii ninkii xaasku ay isfuraan, reerkii marka horaa la wada dhisayaa. Hadday keentay nal keentay, nalkeedii hadhow iyadaa qaadanaysa. Hadday miis keentay, miiskii bay qaadanaysa. Talaajada talaajadii, marka hadda wax lagu dhaqdo, kuraasta kuraasta. Marka nin baan hadda ka hor wareystayoo way kala tagnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxayga haddaan ka goranaya. Maxaa dhacay? Intay timaaday burburinaysaa buu yidhi. Intay iga burburin lahayd waxayga TV-gayga waxay ula waa raranayaa buu ku leeyahay, meel baan geysanaya ilaa ay iga tagto. Mushkilad, mushkilad maaha. Wayajib cala almutawafa canha zawjuha, haweentii ninkeedii uu ka dhintay. Wayajibu cala almutawafa canha, tii laga dhintay dusheeda waajib waxaa ku ah zawjaha zawjkeeda dhintay alixdaadu, asay soo ma asay bay qaadanaysaa. Ya isbasaasin miya oo asayna waan dhahnaa anagu ya.
Maya, waa qubays la'aanta iyo isbasaasin.
Basaasin qof rafaadsan weye oo yaa yidhaah yaa la qubaysan laa ma xoogaa inay isbaybiso deen sawjkeedii iyo qurux badan iyo waxyaalahaas iyo dahab iyo bala qaad qaad lama ogole, laakiin waa cuni kartaa, waa isdaahirin kartaayo, waa qubaysan kartaa, waa tukanaysaayo, waa haddii caaday ku qubaysanaysaa, salaadeeda tukanaysaa, waa haakada ha. Laakiin inagu dhar fool xun iyo dhar ya hadda asay bay qaadanaysaa haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay ka turjumaysaa in laga dhintay, soo maa? Sidaas ka turjum. Maxaa adigu ku taqaanaa sheekh? Isbasaasin ya asay sooma taqaanaa? Ha, Sheekh Cabdalmaaqaan hadda midha xaggaa ka keentaan u malaynaya qoladayna xuduudda soo jadhay aan kula kaftabe, waxyaala badan baa noo wadaan. Waa kow, waa kaa qaadana, waa kaa qaadana, xaal qaadan raallahu. Ayib, wayajib cala almutawafa canha zawjuha alixdaad, asay garani, wahuwa alimtinaacu waaba kanba min aziinati, quruxdii bay iska daynaysaa iyo watiib wixii la isku carfinayay. Laakiin qubayska looma diidin, cuntadiina looma diidin, soo ma? Waa ka laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tuxadda calaa mayitin fowqa 3 layaal. Xataa qof aan sawjkeeda ahayn, eheladeeda ah, 3 maalmood baa la ogol yahay inay asay u qaadato. Qof kaloo macnaha iska caadiya, ninkeeda iyada waa ka duwan yahay. Wa cala almutawafa canha zawjuha, tii ninkeedu ka dhintay, walmabtuutati ya ay almudallaqata talaaqan baa'inan, macnaa waa tii macnaa saddex dalqaad ay ku dhacday, ee mulaasamatu lbeyt, inta ciddadu dhammaanaysa waa inay gurigooda joogaan ilaa lixaajatin mooye. Ha, haweentii la furay waa inay gurigeeda joogtaa inta ciddadeedu ay ka dhammaanayso, ilaa hadday cid wax u soo qabtay, daawo hadday u baahato kale, ama ay cunto ay tiraa supermarketkan ka soo gadanayaayo kale, wax kale. Haddii qof kale u soo gadi karana hadda iyaduna waa waxa aduu fiican. Walaa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an yaatina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud ullahi waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsahu wey. Waa kow. Faslun waman istaxdatha mulka amatin xaruma. Ismaaciil, ma la gaaray salaadee? La gaaray ceshihii miyaa? Hadda marka la gelayana war ma haysaano, waxaad tukateen ma taqaanaan. Nin baa galabta islaam hore dadka dil dil oran, shiikhu muxuu akhriyey aayadahee? Dad badan baa dhici lahaa. Allahu akbar bay iska leeyihiin. Marka wuxuu tukanay salaadee tukanaysa haddaad tiraahid qaar baan waran. Laakiin marka ceshaa niya loo baahan yahay, soo ma? Salaadda markaa gelis waa inaad niya la timaadaa. Salaadu aadaab iyo akhlaaq bay leedahay. Iltifaatkana iska ilaaliya. Nin tukanaya arkaysa xagga iska fiirsanaya, ama qof kaba qaata ama siis buu isha la sii raacaya, waa adu meela tukanaya. Markaas waa khatar wey. Waa marka meesha ku sujuudisid baa la fiiriya. Sheikhana aayadda waa lala socdaa iyo faatixada. Ayib, insha Allah habeen dambaan geli doonaa aadaaba talaaqa iyo talaaqa adduunyada ka jira iyo waxaasoo dhan. Maxaa yeele hadda waqtigan waa yaraysay, maalin baa meesha ka baxday. Marka dee inaa waqti gadaal kaga darro wey. Ya laba beri baa laga dhigay. Marka idinka idi jirtaa saa u kala saari lahayd. Hay, fadal, bismillah.